Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Allaaba barnaamijkani waxaa idiin daadihisa anigoo ah Samir Cabdilaahi Xasan. Dabcan barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadeenii hore. Marti culus ayaa barnaamijka nala joogta, waxaana marti noogu ah barnaamijka caawa heesoo inoo qaadi doona, in badan ina marxabaysiin doona, waa Aadan Karoone. Sidoo kale Cali Aanso oonu la-aantiiba isagana barnaamijkeeni aanu suuro galeen. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay Aadan barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Dabcan waxaad ka mid tahay fanaaniinta magaca leh, la yaqaano, taariikhdooda in badan la hayay. Inagoo waraysigeena u geli doona, heesta ugu horeysa eed noogu fureyso barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Inan Yahay Gobbaa Tahay.
Haa.
Heesta ereyadeeda?
Heestan eryadeeda waxaa sameeyey abwaan Maxamed Xasan Cige Gaaxmaal nin la yidhaahdo.
Codkana waa adiga?
Codkan anigaa sameeyey, anigaana qaadaya.
Laxankana? Si fiican daawadayaal naga hantiya heestan Inan Yahay Gob Baa Tahay iyo fanaankayga codka toolmoon leh ee Aadan.
Inan yahay gobbaa tahay, gobgobii dhashaa tahay, gadafiyo xulbaa tahay. Inan yahay gobbaa tahay, gobgobii dhashaa tahay, gadafiyo xulbaa tahay. Gari dhaban lebaa tahay, xilo geesi baa tahay, aroos lagu gingaamiyo, gamaankii fardoodiyo geel istaahil baa tahay geel. Gari dhaban lebaa tahay, xilo geesi baa tahay, aroos lagu gingaamiyo, gamaankii fardoodiyo geel istaahil baa tahay geel. Goombaar lama amaane, waagii soo guduutiyo, gabalkii dhacaayaba, kalgacal aan gaboobay lagu gunneeya baa tahay. Goombaar lama amaane, waagii soo guduutiyo, gabalkii dhacaayaba, kalgacal aan gaboobay lagu gunneeya baa tahay. Gacala hooyadaaba kusoo gaala bixiso, mid isgarsan baa tahay, mid isgarsan baa tahay. Gacala hooyadaaba kusoo gaala bixiso, mid isgarsan baa tahay, mid isgarsan baa tahay. Guurkuu hagaagiyo ducaan kugu gelbinayaay, guurkuu hagaagiyo ducaan kugu gelbinayaa, guulayso weligaa kunagowna guri wacan kunagow.
Hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa, guurku hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa, guulayso weligaa, kunagowna guri wacan kunago, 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 guulayso weligaa.
Daawadayaal, intaasi ayn kaga soo laabano fanaankeenii codka toolmoona, Ilaahay haw siyaadiye ayaan leenahay, iyo heestii Inan Yahay Gobbaa Tahay. Haye Aadan, heestan Inan Yahay Gobbaa Tahay waxaa qaada fanaankii Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye, adiguna waad qaadaysaa. Xaggee wax iska waafaqi laayiin baan isleeyahay?
Waxay iska waafaqi laayihiin, Cabdiqaboojiye waa nin fanaana.
Haye.
Hargeysuu noogu yimi, waanu soo dhaweynay.
Haye.
Aniga iyo ninka la yidhahdo Caabi Mire Jaamac Buula Xuubey ayaa u sameynay, nin la yidhahdo Maxamed MB oo iminka Jarmalka jooga oo fanaana.
Haye. Si fiican.
Cajalad sagootin baan u sameynay. Heestan cajaladda sagootinta ahayd ee aan u duubnay isaga ayay ku jirtay.
Si fiican. Haa.
Isagana si gaara ayaa waxaan u siiyey shan hees.
Shan heesood.
Shantii heesood midna wuu soo qaadine, tii anigu aan isaga sagootintii ugu sameyn buu xafido, tii buu soo qaaday.
Tii unbuu xafido, tii unbuu soo qaaday.
Haa.
Heestan oo ah Inan Yahay Gobbaa Tahay. Intaasi aan kaga soo laabano heestaas Inan Yahay Gobbaa Tahay. Heesta labaad ee aad noogu xijinayso?
Heesta labaad waxaa la yidhahdaa Dhallaanka Habaabis.
Dhallaanka Habaabis.
Ereyadeeda waxaa iskale Abwaan Xasan Weersame.
Haye.
Anigaana qaadaya.
Haye, laxankeedana?
Laxankeedana waxaa sameeyey nin aan wada dhalnay, Allah raxma, dhintay iminkoo la yidhahdo isagana Karoone Weyne oo Dirir la dhihi jiray.
Si fiican.
Sidan way u dhacaysaa.
Naga hantiya daawadayaal heestaas.
Dhallaanka habaabisdhaanu rarto, dhedaanu maleeyay dholda'ayo, dhaxaan ku hungoobay dheeha dusho, horaan uga dhaartay nag dhabanle, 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 horaan uga dhaartay nag dhabanle. Dhallaanka habaabisdhaanu rarto, dhadaanu maleeyay dholda'ayo, dhaxaan ku hungoobay dheeha dusho, horaan uga dhaartay nag dhabanle, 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 horaan uga dhaartay nag dhabanle. Ku dhaafayaad isoo dhifato, dhooshaadka qoslaysid baan la dhaco. Ku dhaafayaad isoo dhifato, dhooshaadka qoslaysid baan la dhaco. Dhashi dhashi Nebi Yuusuf baad u dhowdee, dhashi dhashi Nebi Yuusuf baad u dhowdee. Ku dhaafayaad isoo dhifato, dhooshaadka qoslaysid baan la dhaco. Ku dhaafayaad isoo dhifato, dhooshaadka qoslaysid baan la dhaco. Dhashi dhashi Nebi Yuusuf baad u dhowdee, dhashi dhashi Nebi Yuusuf baad u dhowdee. Haddaan dhamiday dhexyareys dhiibi lahaa, haddaan dhamiday dhudiyey isdhiibi lahaa, kollay dhexyarey nin dhoofka yimo dhaqaale sitaa dhufays ku jire, dhankii saarmaad dhudiyey usii dhurataa, dhankii saarmaad usii dhurataa.
Sidii dhabibaad u dhiibsantaho, dhaayaha kugu yaal dhigaa malaho, dhibcaha sagalkiiyo dhirtoo ubaxlaay, cadceed dhacaysaad bacaana dhantee la dhantee la dhantee, cadceed dhacaysaad bacaana dhantee. Sidii dhabibaad u dhiibsantaho, dhaayaha kugu yaal dhigaa malaho, dhibcaha sagalkiiyo dhirtoo ubaxlaay, cadceed dhacaysaad bacaana dhantee la dhantee la dhantee, cadceed dhacaysaad bacaana dhantee. Dhalaalkana dhayda waad wato, dhammays yahay maankibaad dilato. Dhalaalkana dhayda waad wato, dhammays yahay maankibaad dilato. Dhashii dhashii Nebi Yuusuf baad u dhowdee, dhashii dhashii Nebi Yuusuf baad u dhowdee. Dhalaalkana dhayda waad wato, dhammays yahay maankibaad dilato. Dhalaalkana dhayda waad wato, dhammays yahay maankibaad dilato. Dhashii dhashii Nebi Yuusuf baad u dhowdee, dhashii dhashii Nebi Yuusuf baad u dhowdee. Haddaan dhamiday dhex yaray isdhiibi lahaa, haddaan dhamiday dhex yaray isdhiibi lahaa, kollay dhudiyey nin dhoofka yimo, dhaqaale sitaa dhufays ku jire, dhankii saarmaad dhex yareeyow sii dhurataa, dhankii saarmaad dhudiyeyow sii dhurataa, dhankii saarmaad dhex yareeyow sii dhurataa.
Dabcan waad arkayseen heestaasi sida quruxda badan le inoogu dhacday, fanaankeenna aadka u qiimaha badan lena uu inoogu luuqeynayay. Intaas ayn kaga soo laabano. Haye Aadan.
Heesta xigtaa waxaa la yidhaahdaa waa Halxidhaale.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Saleebaan Baasha Muuse Cawad.
Haye.
Laxamka anigaa saaray, isla anigaana ku luuqeynaya.
Isla adigaana ku luuqeynaya.
Sidan way u dhacaysaa.
Heestaasi waa isxambaar baan u malaynayaa. Aadan, intaynaan aynaan heesta aynaanu gelin, fanka hadda iyo fankii hore, maadaama uu tahay qof khibrad iyo aqoon dheeriya u leh, fanka hadda iyo fankii hore farqi nooceeya baa u dhexeeya baad is leedahay?
Farqi weyn baa u dhexeeya, cirkii dhulka intay isu jiraan buu isu jiraa.
Isumaba dhawe.
Isuma dhowaa.
Haye haye.
Oo marka la yidhaahdo xagga suugaanta, 45% xitaa ma gaari karaan fankii
fankii hore. Si fiican.
Inkastoo ay jiraan abwaano badan runtii oo sameeya ereyo culus oo macquul ah, oo sida hadda abwaanadan aan heesahooda qaaday ay ka mid yihiin Saleebaan Baashi Muuse Cawad, Maxamed Xasan Cige, Xasan Weersame, abwaano badan baa jooga, Axmed Saleebaan Bidde, rag badan oo ereyo culus samaynaya way jiraan.
ereyo culculus, Si fiican. Si fiican.
Laakiin kama gaari karaan 45% ma gaari karaan topiga ay samaynayaan iyo waxa hadda la qaadayaa.
fartaa cidideedna kama gaari karaan baa leedahay fankii Isumaba dhawowba sidaa fanaanku uu inoo sheegay, waayo isagaa inooga khibrad iyo aqoon badan. Naga hantiya heestaas daawadayaal, waxaan idin kala bixi doonaa heestaa iyo Aadan.
Iyagoo isjecel oo ula shadiyo waxay u rabaan ifafaalahood isla meel dhigo, ulajeedadii aftideeda sugay, aftideeda sugay.
Shadiyo waxay u rabaan ifafaalahood isla meel dhigo, ulajeedadii aftideeda sugay, aftideeda sugay. Ama kaag labada labada arrinkoodye, midba uuskii, midba uuskii ku aamin biday ula yaabaye ka irdhaysan yahay. Ama kaag labada labada arrinkood yahe, midba uuskii, midba uuskii ku aamin biday ula yaabaye ka irdhaysan yahay. Abwaanada jiriyo indheergaradyado, abwaanada jiriyo indheergaradyado, eelkiyo qisada isla keeni waa, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan. Abwaanada jiriyo indheergaradyado, abwaanada jiriyo indheergaradyado, eelkiyo qisada isla keeni waa, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan. Indha ooyayo kalgacayl ilmadu uga tiixayso, jacaylaayadii eegmada kolkay isweydaarsadaan isu galo daree, isu galo daree. Indha ooyayo kalgacayl ilmadu uga tiixayso, jacaylaayadii eegmada kolkay isweydaarsadaan isu galo daree, isu galo daree. Isna soo gano gano ayaantay kulmaan umalsaaqayo, umalsaaqayo, canfariir didmiyo urgiyo wareer kala oodayaan. Isna soo gano gano ayaantay kulmaan umalsaaqayo, umalsaaqayo, canfariir didmiyo urgiyo wareer kala oodayaan. Abwaanada jiriyo indheergaradyado, abwaanada jiriyo indheergaradyado, eelkiyo qisada isla keeni waa, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan, ma astayn kartaan.
Waxaa jiray fanaaniin adiga kaa horeysay iyo qaar kulalood ahaa iyo qaar kaa dambeeyey.
Waa run.
Intuba way badan yihiin. Maadaama uu tahay fanaan aad tahay, ma jiraa fanaaniintii hore ama kuwii dhexe ama kuwii dambe fanaan aad taageerto heesihiisa ama inta u badan dhegaysato?
Wuu jiraa. Waxaan caawa heestiisa halkan ka qaadaya, waan xusayaa fanaan aanu in badan wada shaqaynaynay, saaxiibna ahayn, Yaasiin Axmed Ibraahim Digfer ninka la yidhaahdo.
Digfeer, Allaha u naxariisto ayaan leenahay fanaanka Digfeer. Aan heestiisii uu dib inoo xasuusin doono Aadan Karoone. Waan idin kala bixi doonaa heestaas. Daawasho wanaagsan.
Habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawa kale kumaan jiro. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawa kale kumaan jiro. Hadalkaaga madashuna waa horeba kii aan hawraarsan ku yidhi kuguna haweyna. Hadalkaaga madashuna waa horeba kii aan hawraarsan ku yidhi kuguna haweyna. Odiyo nasiibiyo horalaan adeegsaday hodanee nuuru inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan. Odiyo nasiibiyo horalaan adeegsaday hodanee nuuru inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan. Naftan ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan hidda raacay waaye, haygu nicin hanti la'aan, haygu nicin hanti la'aan. Halxidhaalaha baqaar burji lagu hantaa jira hasaaweynina hiddahuwa dhaxalgala. Halxidhaalaha baqaar burji lagu hantaa jira hasaaweynina hiddahuwa dhaxalgala. Hubaal weeye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo howlwada galkeeni. Hubaal weeye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo howlwada galkeeni. Hodiyo nasiibiyo horalaan adeegsaday hodane amuuru inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan. Mahungooba caasha lahayaa hareera oy laba weelani hagaayaan sideena amay wada hirgeliyaan. Naftan ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan hidda raacayaaye, haygu nicin hanti la'aan.
Daawadayaal, goorahanba waxaan dhex mushaaxaynay barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Hadahan oo kale waxaa idinkaga imanaya shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Marti culus baa barnaamijkan noogu jirtay caawa. Aadan, waxaa tahay laxamayste weyn. Dabcan waxaa la odhan karaa heesaha hadda la qaado iyo heesihii hore waa ay kala laxan macaanaayeen, sida aniga shakhsiyad ahaan, Samiir ahaan ii muuqata. Ma igu raacsan tahay arrinkaa inay kala laxan macaanaayeen?
Waa run, sababtoo heesahaasi waxaa lagu sameeyey miyir qab iyo duni miyir qabtoo degan oo cagaheedii dhulka yaallaan.
oo cagaha ku socota,
Maantana duni dayaxa maraysa aynu dul joognaa. Marka sida ay u waalan tahay iyo waxeedoo dhan buu waalan yihin.
Waxeedoo dhanna sidaasaanu u
Sidaasun bay u waalan yihiin, haa.
Bis waxba maad reebin baan u malaynayaa. Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Dabcan heesaha maanaan jeclayn inaan idinka kala goyno, laakiin waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Heesta ugu dambaysaad barnaamijka noogu soo xidhaysid?
Heestan ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa Maad Gudin Abaalkay.
Mabaad Gudin Abaalkii.
Haa, waxaa sameeyey abaan la yidhahdo Maxamuud Aadan Dheel. Kayd baa loo yaqaanaa.
Si fiican.
Cabdikayd.
Cabdikayd, si fiican, haye.
Ayaa sameeyey ereyada.
Laxankana?
Anigaa sameeyey.
Muusigana waa isla adigi, codkiina waa adigi. Dee looma kala harinoo qof weynoo culus baa hor fadhiyee. Lasii wadawadi maayo baan leeyahay. Anigoo jaanis ku siinaya, halkan yaad uga mahad celinaysaa, yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta fanka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay.
Haye.
Aadna waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. 114-ka qur-aanka cadadkiisa ayaan idinku salaamayaa.
Si fiican.
Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan magacayga iyo muuqayga inta garanaysa ee dunida daafaheeda joogta.
Si fiican.
Asxaabtayda gaarka ah, saaxiibaday, walaaladay, xaaskayga oo aan aad u jeclahay oo magaceeda la yidhaahdo Amrin Iid Aadan, iyadana si weyn ayaan u salaamayaa.
Si fiican. Haye.
Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa abwaan si aada iigu culus isagana oo la yidhahdo Maxamed Xasan Cige Gaaxmaal.
Maxamed Xasan Cigana wuu kaa gudoomi doonaa iyo bahda fanka oo dhan salaanta aad u dirtay. Sidoo kale waxaanan marnaba aanan ilaaweynin barnaamijka gacan weyn ka geystay Cali Aanso, oonu la-aantiina barnaamijkana aanu suuro gelin hawshu haya aad wada arkayseen baan filaya. Dabcan barnaamijkani waxaa gacan weyn ka geystay, soo tafatiray, soo qaabeeyey agaasimaha TV-ga Universal TV Maxamed Caabid Digaale, oonu la-aantiiba barnaamijkani isna uunu suuro galeen. Sidoo kale kamaradahan muuqaalka quruxda badan la duubaya ee isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay Aadan Caydiid iyo Aamiin Abris. Sidoo kale barnaamijka qurxintiisii, habeyntiisii iyo qaabeyntiisii waxaa ku farayaraystay Maxamed Saalax Maax, oon leenahay gacanta kuma go'do. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo ah Samiro Cabdilaahi Xasan. Shaashadaad kala socotayna waa Universal TV. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahdi iyo barbaartayga la qayb qaadatay soo jeedinta iyo tabinta barnaamijkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise le iyo heesta.
Gratis.
Anigoo gilgilashada gacalnin walaaliyo, sidii gobiyo caadkee kugu soo gardaajo. Anigoo gilgilashada gacalnin walaaliyo, sidii gobiyo caadkee kugu soo gardaajo. Gacasha kuu qabin guudka aan ku saaro, anan gacasha kuu qabin guudka aan ku saaro, garbahayga kugu sido adigoon garaadka runta ii garaaday. Gacasha kuu qabin guudka aan ku saaro, anan gacasha kuu qabin guudka aan ku saaro, garbahayga kugu sido adigoon garaadka runta ii garaabay. Galadiyo ayankana guulahay ku siiyo, midhagugii bislaaday aad guratahooda. Galadiyo ayankana guulahay ku siiyo, midhagugii bislaaday aad guratahooda. Ayaad gaabis noqoto guriga yagleeliyo, waanagii aan ku galay maad gudin abaalkay, maad gudin, maad gudin abaalkay, maad gudin abaalkay. Ayaad gaabis noqoto guriga yagleeliyo, waanagii aan ku.
Gudin abaalkay, maad gudin, maad gudin abaalkay, maad gudin abaal. Anigoo gayankaba awada giriifo, sidii galiyo seeftee ugu xidhan gushaydo. Anigoo gayankaba awada giriifo, sidii galiyo seeftee ugu xidhan gushaydo. Gogasha ku dhigay goob lagu nagaado, ana gogasha ku dhigay goob lagu nagaado, gacmo furan ku heshaday, ubadku gargaariyo gabanana ankaa dhalay. Gogosha ku dhigay goob lagu nagaado, ana gogosha ku dhigay goob lagu nagaado, gacmo furan ku heshaday, ubadku gargaariyo gabanana ankaa dhalay. Gadigeed adduunyana aan ka gooyay laabto, garkadu wareentay andaya gunaatay. Ayaad gaabis noqoto guriga yagleeliyo, wanaagii aan ku galay maad gudin abaalkay, maad gudin, maad gudin abaalkay, maad gudin abaalkay. Ayaad gaabis noqoto guriga yagleeliyo, wanaagii aan ku galay maad gudin abaalkay, maad gudin, maad gudin abaalkay, maad gudin abaal.